Bismillah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, innagoo nabadii caafimaad qabna inagu kulmiyey madashan. Marka labaadee kalena waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada. Maanta waxaan joognaa maalin kale oo farxadeed, aynu iskuulkeennii Sheekh Ibraahim ku soo kordhinayno dhismayaal cusub oo dabaqa oo 15 fasal ah. Dugsigu markii hore 23 fasal buu lahaa, dugsi hoose, dhexe, sare. Dugsiga dawliga ee ugu ardayda badan la weeyaan sida wasaaradda waxbarashadu sheegtay dalka. Dowladda hoose waxay dayactirtay markii horreysay ee aanu xilka qabannay 12 fasal oo kala duwan oo dugsigan ah, isla markaana la qalabeeyey. Waddadan dugsiga soo hormarta oon samaynay, xaruntii degmada Sheekh Bashiir oo iskuulka ka soo horjeeda, iyo dhismahan cusub aanu qalabayntiisa qayb ka nahay. Waxaanu u mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada, Dahabshiil, Telesom iyo marka ugu horreysa oo ah ardaydii dugsigan ka baxday, oo ah dugsigii u horreeyey ee midhihii ka soo baxay ay dugsigan wax ku soo celiyaan, oo iyaga laftoodu aasaas u ahaa in dhismaha noocaana laga dhiso dugsiga, sababtiisana lahaa, qaadhaanka u horreeyeyna iyagu isku soo qoray. Mahad gaar aanu haynaa dhallinyaradan afur kale ee dalkiiyo dibadda kala jooga iskuulka ka baxday, ardayda kale ee dugsiyada dawligaa ka baxday ee degmada, ee qaarkood mas-uuliyiinta yihiin, qaar ganacsadayaasha noqdeen, dalkiiyo dibaddabana kala joogaan. Waxaannu ugu baaqaynaa iskuulkaagii inaad wax ku soo celisid, isla markaana inoo sii socoto dhis dugsigaaga barnaamijkaasi inuu sii socdo. Inta halkan fadhidana waxaan kula dardaarmayaa dugsigiinna geedka aad ka beerto iyo waxa yare ugu fudud aad u qabataay waa halka ay ka bilaabmayso caddaynta in aad wax baratay oo muwaadin tahay oo dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabanaysaa, inay dugsigaaga ka bilaabanto nadaafaddiisa, geedka aad ku beerto, kursiga aad u hagaajiso, dabeetana waxay usii gudbaysaa bulshada. Dushiinna waxaa ka muuqata magacii Ubax ee laydiin dooray ee ah ubaxa soo kacaya ama jiilka mustaqbalka soo kacaya. Indhihiinna waxaa laga dareemayaa inaad rajo badan iyo nayaayiro fiican qabtaan. Farxadda idinka muuqataana waxa ay sheegaysaa inaad wanaag rajaynaysaan. Ilaahay baan idinka baryaynaa in wanaagga aad rajaynaysaan ee qayb ka midi gacmaha iyaga ay ku jiraan inuu inoo rumeeyo. Sidaasi lamida baana la odhan jiray markaan dugsiga joognay, waxaad tihiin madaxdii berito, halkaa aad fadhidaan baa fadhineen. Way dhacday, idinna waa noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynayaa. Maamulaha dugsiga oo 20 sano wax ka badan iskuulka maamulo ka ahna waa u ducaynayaa. Sheekh Ibraahim oo aynu ugu magac darnayna waan u ducaynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa taariikhdu xusto. Mar labaad baan ku mahad celinaynaa madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.